أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay casharkeennii 34aad, suuraddii labaad annagoo ku dhex jirna oo qur-aanka suuratulbaqara. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramaya casharadeenni noo soo socday amuurihii 30ka ahaayoo reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala ugaga warramaayo oo uu ku tirtirsiinaayey ayaanu ku soo dhex jirnay casharkeenni. Marka aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu watacaala markii ay nimankii ahlu maka ahay ay su-aasheen rasuulkeena calayhi salaatusalaam inuu dhulkaas Maka ku yaallo oo buuraha badanne buurahaas uga qaado, u waasiciyo, buurta Safane dahab ugaga dhigo, waxyaabahaasay sheegteen. Markaasuu dhahay Ilaahay, ma waxaad doonaysiin inaad su'aashiin rasuulkiina sidii Nabi Muuse loo su'aalay oo kaleentoodoo qoonkiisa ay u su'aaleen oo yidhaahdeen arinallaaha jahratan iyo waxyaabihii kaleentood oo markaasi ahaay maaragtay cinaadka ahay. Qofkii kufriga iimaan ku bedelow dhahay Ilaahay, qofkii kufriga iimaanka ku bedesha oo waxa weeye gaalnimadii qaata iimaankiina ka taga, faqad dalla sawaa'a sabiilow Ilaahayna soo dhahay subxaanahu watacaala, jidka bartankiisa oo ka lumay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa nimankan kufaarta ah sida markaasi dadka muslimiinta cadowga ugu yihiin, isla markaasina ay u xiilaynayaan siday dadka muslimiinta ah oo islaamka uga tegi lahaayeen oo diintooda ugaga tegi lahaayeen ay mar walba ay u taagan yihiin. Hase yeeshee aayaddan intaana u gelin sababnusuulkeeda wuxuu ahay saxaabiga la yidhaha Camaar binu Yaasir iyo Xudayfa binulyamaan ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ay la aadeen qaswadii Uxud, oo haddii Ilaahay yidhaahdo suuraddan soo socotaana uu tegi doono sanadkii maaragtay yaa saddexaad, waxaa markaasi ay la kulmeen niman Yahuudda ka mid ah. Dagaalkaasna markii asxaabtu ay galeen waxbaa soo gaaray. Yahuuddu marka arrintaasay ku faraxdayoo dhibka muslimiinta gaaraaya mar walba ayaga farxaddooda weeye, ileen cadow waaye, cadow ayaa farxadiisu waxay tahay wixii adiga dhibkaaga ah, wixii adiga farxaddaadaana waxa weeye waxay maaragtay u tahay murugay u tahay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, sow annagu idinma dhihin diinta Yahuudda ayaa xaq ah, wixii kasoo harana baatil weeye. Maxamed hadduu xaq ku sugan yahay asxaabtiisa lama dileen asagoo sheeganayo inuu Ilaahay daraaddiisa u dagaalamayo allana uula jiro. Camaar binu Yaasiraan markaas waxau dhahay, ballan oo la buriyo xukunkiisu agtiina muxuu ku yahay? Markaasay waxay dhahay aad iyo aad arrin u foolxun weeye ballanka bux. Markaasuu dhahay Camaar, anigu Maxamed ayaan kula ballamay inaan raaco ilaa aan ka dhimanaayo, meel kasta maaragtay ha igeeye, ballankaasna burin maayo. Markaasay yidhaahdeen, alla Ilaahay kan waa iishay dhaheen, waxba ma garanaayo. Haddana ayagaa dhahayey ballanka in la buriyo way xun tahay, ilaan hadda waxay doonayaan siday ayagu hadba rabaan inay wax u wadaan.
Xudayfa isagu wuxuu dhahay radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bilkacbati qibla wa bilqur'aani imaaman waalmu'miniina ikhwaanan ou dhahay. Waxau dhahay anigu ilaahayaan rabbinimo raalli u ahay, islaamkaan diinnimo raalli u ahay, kacbadaan qiblanimo ugu raalli ahay, qur-aankaan imaamnimo ugu raalli ahay, mu'miniinta inay ikhwaankeyga yihiin ayaan raalli ku ou dhahay. Waxaa sheegaysiina dhegta u dhigi maayo. Markay laabteen ayay rasuulka calayhi salaatusalaam arrinta u sheegeen. Markaasuu rasuulkeenu wuxuu dhahay asabtum alkhayra wa aflaxtumaa u dhahay, khayrka ayaad asiibteen waad la liibaanteen ayuu dhahay. Qofkii haddaba marka gaalada iska celiya oo ka ilaashada iimaankiisa iyo waxyaabaha ay sheegayaan oo islaamka iyo diinta islaamka iyo dadka mu'miniinta ay ku dhacninayaan dheg aan jaraq u siinin, wuxuu noqonayaa qof sidii wanaaggaa heelay waafaqay, ilaahayna liibaan uu siiyey. Laakiin dacaayadahooda iyo waxyaabaha ay sheegayaan ciddii dheg u dhigta oo markaasi danaysa, waxay noqonaysaa sidii ay ayagu doonaayeen, siday gaaladu doonayso haddii la yeelana waxaa imaanaysaa khasaare adduunya aakhira imaanaysa. Arrintaasaa marka ilaahay wuxuu yidhi ayadoo hadda qaacidadii ay ahaaday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, cibradu iska caam waaye, qoladaas daha kusoo degto, laakiin mar walba way taagan tahay arrintaana. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadda kasiirun wax badan waxay jecel yihiin oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mid a, low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiina bacdigiisa kufaaran gaalo ay idin celiyaan xasadan xasad daraaddiisow dha ilaahay, xasadkaasoo min cindi anfusihim naftooda agteeda ka ahaaday. Min bacdi maa inti kadib inay idin celiyaanay jecel yihiin ow dha ilaahay, tabayana lahum oo ugu caddaaday kitaabkoodii towreeda haddii yahuudi la yidhaahdo alxaqu xaqa ugu caddaaday oo shaniga nabiga calayhi salaatusalaam iyo waxa uu yahay halkaas ka ogaadeen. Facfuu iska cafiyow dha ilaahay, iska dhaafa, wasfaxuu ka jeestow dha ilaahay, xataa ya'tiya allaahu alla inta uu kala imaanaayo biamrihi amarkiisoo dagaalkooda laydinka faraayo. Ina allaha allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun alhi kara weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadda kasiirun wax badan waxay jecel yihiin. Bal hadda u fiirso, haddii wax badan la yidhi in yaraa ku baxaysa, in yaroon markaas ayagu waxbana aan hadda arrimahaas aan fiirinayn oon tatabucayn oo maaragtay islaam iyo diintii waxay iigu sheegaan dan aan ka lahayn oo iska caadi ahaa jirta. Laakiin agsariyada markaasi kufaartu, gaar ahaan nimankan maaragtay ahlu kitaabka ah oo yahuudda iyo nasaarada ah, waxay jecel yihiin dadka muslimiinta inay leexiyaan, inay gaalo ay ka dhigaan, ay arrintaasay jecel yihiin. Hadda qofku wuxuu jecel yahay waa ku dadaalaa, qofku wuxuu jecel yahay waad ku dadaala, oo adigu waxaad arkaysaa waxaad jeceshay waad ku dadaalaysaa, waxaadna doonaysaa inaad gaarto. Hadda marka gaaladu inay dadka muslimiinta ay gaalaysiiyaan xeelad kasta ayay maaragtay umaraayaan, waxa siiyaano si kastaa ku sasabaano, waxa waxeeyaano, maaragtay lacag ha siiyaano, maaragtay wax kasta seminaar hau furaano, waxyaabo badan adigu xiyal fara badan ayay markaasay samaynayaan si dadka muslimiinta diinta islaamka ooga leexiyaan. Maxaa yeele ayaga diinta islaamka ayaa lubkooda ah oo dhibaatadooda ah, diinta islaamka ayaa dhibaatadooda ah. Maxaa yeele waxay doonayaan waxyaabaha macaasida ay ku dhex jiraan in loo daayay rabaan. Diinta islaamkuna waxaasay kasoo horjeedaa oo waxa weeye islaamku waxaas ma ogola ay haayaan. Waxaa yeelay waxaasu wax markaasi khasaare ah oo maaragtay qofka insaankaas noloshiisa adduunya aakhira aan ku fiicnayn weeye. Shaydaan baa marka ugu mucallima. Markaasuu dha ilaahay wadda kasiirun wax badan waxay jecel yihiin ow dha ilaahay oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa kamida. Hadda ahlukitaab haddii ilahay yahuudiya nasaaro ku dhacaya, low yarudduunakum inay idin celiyaan. Lowdan xagga carabida masdariye waaye, waxaa lagu dhalaalinayaa maca maa bacdaha masdar oo mafcuula mafcuulu maaragtay wudda ah. Taqdiirtu waxaa weeye wadda kasiirun sadakum, saasoo kale weeye. Wadda kasiirun wax badan waxay jecel yihiin ow dha ilaahay oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mid ah. Low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiina bacdigiisa, adinkoo mu'miniin oo ilaahay rumeeyey ayay waxay jecel yihiin inay idin celiyaan kufaaran gaalo idin celiyaan. Maxaa ka keenaaya marka? Xasadan u ilaahay xasad daraaddiisa mafcuulu lahu weeye, xadaskaasoo kaa'inan ka ahaaday min cindi anfusihim naftooda agteeda, naftooda khabiiska ah ayaa waxay keenaysaa xasadku inuu maaragtay yaa gaarsiiyo inay dadka islaamnimada ay ka leexiyaan. Maxaa yeele waxa ay naga xasdaayaan islaamkaas sharaf kala weeye.
Islaamka sharafta weeye, sharafta islaamkay diidan yihiin. Markaasay islaamkiina ayaguma rabaan, annagina inaan muslimiin ahaano oon diinteenna aanu ku dhaqanno nooma ogola. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay tabayana lahum oo u caddaaday alxaqu xaq oo u caddaaday. Facfuudan waxa weeye ha u qabana waxyaabahaas markaasi waxa weeye ay leeyihiin. Facfuu iska cafiyow dha Ilaahay, wasfaxuu ka jeesta. Hase yeeshee hadda aayaddan waxay aheedaa layidhi intaan rasuulka calayhi salaatusalaam jihaadka la farnay aheed, xataa ya'tiya allaahu alla inta uu kala imaanaayo biamrihi amarkiisa. Jihaadka gaar ahaan waxaa loola jeedaa ha layidhi nimanka maaragtay ahlu kitaabka ah. Ee hadda markaas jihaadka mushrikiinta waaba socdayo, waa tii haddee markaas laga soo laabtayba dagaalkii Uxud iyo ay socdeen oo dagaalkii Beder uu dhacay, saasay aheedaa layidhi. Marka rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa lama farin inay la dagaalamaan, inkastoy ballankii ay buriyeen oo waaqica ee maqaaladaasuba ay keenaysa ballankii burintiisa. Marka hadda idan markii dambe waa la sameeyey in lala dagaalamo. Haddii Ilaahay yidhaahdo insha allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratu Bara ayaan ugu tegi doonaa. Waktigaasa waxaa la yidhi ahlu kitaabka in lala dagaalo markaasi mar laysfarinaa layidhi. Waxaa la isfaray keliya qaswatul axzaab markii lasoo gaaray, ama wax yar ka horaa la sheegay. Maxaa yeele waa tii maaragtay Quraydo iyo la laayey, Banu Nadiirna waa tii la raray, Khaybare waa tii lagu duulay. Laakiin hadda markaan hadda sidaan la leeyahay ee dagaalka ahlu kitaabka mar laysfaray ma ahaynaa layidhi. Markaasuu dha Ilaahay xataa ya'tiya allaahu alla intuu kala imaanayo biamri amarkiisa. Macnaha waxaa laga wadaa intii jihaadkooda laydinka faraayo ood idan ugaga helaysiin. Laakiin yahuudka jihaadka yahuud iyo nasaaro mar horaa la isfaray. In allaha allow dha Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun alihii kara weeye. Wa aqiimuu oogow dhah Ilaahay mu'miniinow asalaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada guta, wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan lianfusikum naftiina oo min khayrin khayr ah tajiduuhu waad helaysaan cinda allaahi Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. In allaha allane bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalimku ah weeye. Hadda iyadoo amuurahaas markaasi yahuudda iyo ahlu kitaabkoo dhan nasaarada amuurahooda laga hadlaayey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu dhahay wa aqiimu salaata salaada oogow dhah. Macnaha waxaana la tusaayaa salaada ihtimaamka la siinaayo ay salaadu haddana ay tahay wax mar walba markaasi waajibkooda uuna dul saaran yahay. Marka haddii jihaadkooda aan markaas laysfarin amuuraha kale oo waajibaadkiina la imaadoo salaada ugu horraysa Ilaahay leeyahy. Wa aqiimu salaata salaada oogow dhah Ilaahay. Iqaamadu waxa weeye in arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo hay-aadkeeda aadaabteeda kulli lala yimaaday noqonaysaa. Salaada layska dukada kaliya oo aan waxaas ay ka maran yihiin waxa weeye iqaamo noqon mayso. Wa aatu zakaatow dha Ilaahay, zakadana gutow dha Ilaahay, qofka xoolihiisa nisaab gaaraan zakada ha ka bixiyo. Haddana haddii waxa weeye salaad la dukado oo zako la bixiyo, waxaas waxa weeye qofku waxuu Ilaahay agtiisa u hormarsado weeye, naftiisana uu u sameeyey. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala wamaa tuqadimuu waxaad u hormarsataan lianfusikum naftiina oo min khayrin khayr ah, daacada Ilaahay oo samaysaan sida sadaqada oo qaraabada lagu xiriirinaayo oo kaleentood dadka muslimiinta oo ducafada loogu gargaaraayo, tajiduuhu waad helaysaanow dha Ilaahay kaasawowgiisa cinda allaahi Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Cid kasta waxaa weeye waxay bixiso cindallaahi ay u yaaliin. In allaha allana ayuu dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalim ku ah weeye. Oo waxaad samaynaysaan oo salaadii iyo sadaqadii iyo qayrkooda oo daacada Ilaahay ood samaynaysaan alla caalim ayuu ku yahay, waana idinku jaasinayaa. Haddii masalanba hadda xumaan la sameeyana sidaasoo kale weeye. Hadda marka Ilaahay haddana wuxuu nooga warramayaa yahuud iyo nasaaro ee maaragtay masaawi'doodii ama qabaa'ixdoodii ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay qolooyinka ahlukitaabka oo yahuuduna gooni ay u dhahday, nasaarana ay gooni u dhahday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay lan yadkhula aljannata jannada geli maayo ilaa man duul mooyaane kaana ahaada huudan yahuud ahaaday ow amase nasaara nasaare ahaaday. Hadalkaas yahuudda markii la yidhaha waqti nabigeena yahuuddii Madiine joogtaa dhahday, nasaaradana niman la dhihi jira nasaara Najraan nimankaas ayaa dhahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam ayay markaasay waxa weeye la doodeen. Markaasay waxay yidhaahdeen lan yadkhulahaa jannada geli maayo ila alyahuud ay yahuuddu dhahday. Nasaaraduna waxay yidhahdeen lan yadkhulahaa ilaa nasaara, qofaan nasaare ahayn oo janno gelaysa ma jirto. Jannadii marka Ilaahay uu lahay ayagaa isku soo koobay. Macnaha jannadiyay iska sheeganayaan ayagoo waxa ayagu jannada ay leeyihiin oy markaasi gacanta ku haayaan ayay ka dhigayaan.
Jannada intii Ilaahay raalli ka noqdo oo waddada jannada qaada ayaa jannada gelaysa mooyaane, jannadu wax oo cid gacanta ugu jirto markay doonto baxaysa, markay doontana ceshaysa maaha. Wax makhluuq shuqul ku leeyahay maaha jannada Ilaahay. Jannada waxaa weeye waddadii ay laheed markii loo maro ayaa markaasaa Ilaahay jannadiisa la gelayaa. Markaasuu dhahay Alle, waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man duul mooyaane kaana ahaado huudan yahuud ahaaday. Yahuud waxaa loogu magacaabay liannahum haaduu bimacnaa rajacuu, waxay ka soo laabteen cibaadatul-cijligi. Nasaare ayaguna waxaa weye Nabi Ciise ay u gargaareen weeye. Laakiin haddee kuwii markaasi fiicnaay iyo kuwaan hadda markaasi laga warramaayo ma islaha. Fiicnaantu hadday marka dadka usuushiisa ay hormarto, laakiin dadkii furuucdaah ay xumaadaan, waxba ku tari mayso maaragtay usuusha waxba u tari mayso. Saasay yidhaahdeen ow dha Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka hadde qowlkaasi muxuu yahay? Tilka taasow dha Ilaahay, ay haadihi almaqaala weeye, maqaaladaas qowlkaas ay ku hadlaayaan amaaniyuhum yadadiilyaalkooda waayo Ilaahay. Tilka taasow dhahay Alla subxaanahu watacaala amaaniyuhum yadadiilyaalkooda waaye, shahawaadkooda oo baatilkaa weeye. Inay ayagoon jannadii Ilaahay wadadeeda ku joogin ayagu jannada iska sheegtaan waa shay marka hawaa u nafsee weeye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Wal xujo u keena bal inaa idinka jannada idinku leedihiin, cid kalena aysan shuqul ku lahaynin, xujo u keena weeye haddaa arrintaa ku run sheegaysaan. Haddee xujo ma haayaan, waxay kumar run sheegaayaan. Bala ayuu dha Ilaahay, yadkhulu ljannata kayruhum, iska daayo ou dha Ilaahay, jannada kayrkoodaa gelaaye, janna kuwaasu geli maayaane. Balaa ka aale ayuu dha Ilaahay, man aslama ruuxu hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay hogaamiya, Ilaahay amarkiisa qofku hogaansamo. Wejiga hadda waxa loo khasisaayo ashrafu aclaa'i ilbadan weeyahay, diinka xubnihiisa ayuu u sharaf badan yahay. Marka haddii wejiga uu hogaansamo kayrkiisna min baabi owlahay ka tahay. Man aslama ruuxii hogaamiyow dhahay Alle, islaamkaaba macnihiisu hogaansan uu yahay. Alislaam macnaahu alistislaam weeye, oo macnaha islaamka gala weeye, daatadiisoo dhan waxba aan islaamka ka reebanin weeye, oo daahirkiisa ku hogaansama. Man aslama ruuxii hogaansamo hogaamiyow dha Ilaahay wejhahu wejigiisow dhahay Alle lilaahi Alla u hogaamiye, inqaada liamrihi weeye. Wal xaal huwa isaguna muxsinun muwaxidun weeye, mid muwaxida uu yahay. Oo markuu Ilaahay u hogaansamaayo waxaa la rabaa inuu muwaxid uu yahay. Waxaa meesha ku baxaayo munaafiqyaa ku baxaayo, asaga munaafiqa daahirkiisaa hoggaansan, mana ahan markaasi mu'min muwaxida baatinka kama ahan. Wal xaal huwa isaguna muxsinun, ixsaanka haddii tawxiidka lagu fasiro waa saas sida hadda ugu horaysa. Muxsinun hadda ixsaankii kalena waa la ysaga fasiri karaa, ixsaankan waxdiisu ay fara badan tahay. Falahu waxaa u sugnaadow dha Ilaahay kaas ajruhu ajirkiisa cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa. Falahu waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ajruhu ajirkiisa ayaa u sugnaaday cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa. Camalkiisa ayaa lagu sawaabinaa, janno ayuu gelayaa. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso, mankiioo jamc noqoto weeye, walaa hum mana ahaanaayaan yaxzanu kuwa tiiraayooda. Waa dadka markaasi Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu watacaala, ayagoo markaasi ahlu tawxiida ayaa waxa weeye Ilaahay agtiisa ee lagu sawaabinayaa, camalkoodana janna ku gelaya. Walaa khawfun cabsiyow dha Ilaahay calayhim korkooda ma ahaanayso idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati weeye, walaa hum mana ahaanayan yaxzanu kuwa tiiraayooda. Marka hadda labadan qolo oo maaragtay ahlu kitaabka ahi ayaga laftirkoodu mucaaraday isku yihiin oo iska soo horjeedaan, mucaaradaa ka dhexaysa. Qolaba qolada kaleentooday waxay ku sheegaysaa waxba inaysan ahaynin. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala, wa qaalat ilyahuudi yahuudi waxay tiri laysat inasaara nasaara ma ahan calaa shayin shay, shay waxba laga soo qaadi karo oo diin hay haystaan lama ah. Isla markaasna waxay ku kufriyeen Nabi Ciise yahuuddu. Wa qaalat ilyahuudu yahuudu waxay tiri ow dha Ilaahay inaysan hadda iswaafaqsanayn oo qolo walba ee jannada annagaa gelayna gooni ay u sheeganayaan, halkaana Ilaahay noogu sheegaya. Markaasuu dhah Ilaahay, wa qaalat ilyahuudu yahuudu waxay tiri laysat inasaara nasaara ma ahan calaa shayin shay, wax ay haysato lama aha. Wa qaalat inasaara nasaara ayaduna waxay tiri ow dhahay Alle laysat ilyahuudu yahuudu maahan calaa shayin shay, yahuud iyaguna waxay haystaan oo diimahoo lasoo qaadi karaan Nabi Muuse iyaguna ku kufriyaan. Labadooduba meel cidlahay wada taagan yihiin, ayagina way isdacaayadaynayaan. Waxaa laga yaabaa laba isdacaayaday haysa labaduba markaas oo mid walba ay isku sugaysa inay ayadu calalxaq ay tahay, inay calalbaatil ay wada yihiin, aysan war iska haynin. Wa qaalat inasaara nasaara waxay tiri ow dhahay Alle laysat ilyahuudu yahuudu ma ahan calaa shayin shay.
Wal xaal ayay awowda xaalay ayay sidaas dhaheen. Hum ayuu dha Ilaahay labada qolaba yadluuna alkitaaba, kitaabka ay akrinaayaan, kitaabkii lagu soo dejiyey. Kitaabka yahuuddana waxaa ku yaalla Nabi Ciise in la rumeeyo, kitaabka nasaarada waxaa ku yaalla Nabi Muuse in la rumeeyo. Isla markaasina mid midda kale nabigeeda rumayhaysa ma jirto, oo waxaa weeye nasaara Nabi Muuse ma rumaysno, yahuuduna Nabi Ciise ma rumaysna. Marka waxaa meesha ku jirta kitaabka ay haysteen inaysan ku camal falin. Kitaabka haddaan lagu camal falaynin waxba markaasi wax la sheegtaa waxba tari maayaan. Wal xaal hum ayagu ayuu dha Ilaahay yatluuna alkitaaba, kitaabka ay akrinaayaan. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay yahuudiya nasaara arrintu kuma ekee, sida qoladaas ay dhaheen ayaa qaala aladiina ku yidhaahdeen laa yaclamuuna aan garanaynin shay ow dha Ilaahay. Mushrikiinta carabta ayaa laga wadaa iyo kayrkooda oo markaasi waxmagarato ah oo ayaguna hawa raaciska ah, diinlaawayaal ah weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aanan garanaynin shay weeye, misla qawlihim qowlkooda oo kale, misla qawlihim qowlkooda oo kale ay dhaheen. Maxaa weeye qowlka ay yidhaahdeen qoladaa mushrikiinta ahi? Waxay yidhahdeen ayaguna likulli dii diinin laysuu calaa shayin, wax allaale wixii diin sheegaan waxba kama jiraan ay yidhahdeen. Dadka diimanka sheegta waxba kama jiraan waxay haystaanay dhaheen ayaguna, oo diimankii oo dhammayba markaasay isku leexiyeen, markaasay banaanka ku tuureen. Hadda qolo walba hadday wax sheegato arrintu markaasi xaggay tegi doontaa? Arrintu maalinta qiyaamo Ilaahay agtiisay tegeysaa. Ilaahay yaa cid walba xukminaaya. Qofkii markaasi baatil sheeganayey oo baatilkaas qurxinayey iyo kii waxaa weeye xaq sheeganayey oo xaqa ku taagnaay maalinta qiyaamaha Ilaahay kala saaraya. Adduunyada dadka lama kala saaraayo. Waa meeshaan waxaa weeye daarulquruur waaye, waa laysku kedinayaa. Qof walba waxaa weeye maanta ayaa waktigu la siman yahay, waxa uu ku hadlaayo waa inuu ka fiirsadaa. Ilahi wuxuu yihi fallaahu alle ayaa yaxkumu xukminaaya baynahum dhexdooda yooma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fii maakii kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Waxay isku khilaafsan yihiin Ilaahay baa qiyaamo xukminaya. Amrudiinkaas Ilahay xukmi doona. Diinta la isku khilaafaayo oo qolaasaana qolaasaana lagu haayo, qiyaamo ayaa Ilaahay dadka xukmi doonaa. Diintuna way caddahay oo wax hadda markaasi jira male, laakiin qofka Ilaahay ka leexiyo ayaa markaasaa dhibaata haysataa. Wallaahu allowdha Ilaahay yaxkumu waa xukminayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fii maa shay ayuuna ku xukminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Waxay isku khilaafeen ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku xukminayaa. Hadda markaas xukunku muxuu noqonayaa? Fa yudkhulu lmuxiqa aljanna wa mubdila naar. Qofka markaasi ahlulxaqa jannaduu Ilaahay gelinayaa, qofka ahlulbaatilkaana naartuu gelinayaa. Ilaa labadaas meelood kaliyaha loo qaybsamayaao fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, intaasun baa la ahaanaya. Wax kale oo marka meeshaas ahaan kara ma jirto. Marka qofkii baatil maanta ku jira naar buu gelayaa, qofkii ahlulxaqani sida Ilaahay wacdigiisa ay uu yahay janno ayuu gelayaa. Markaasaa waxaa loo baahan yahay in cid walba markaasi ay fiirsato Ilaahay subxaanahu watacaala ay weydiisato hidaaye alla ay weydiisato, oo Ilaahay istiqaamo ay weydiisato, oy u dadaasho markaas in Ilaahay istiqaamo siiyo. Marka casharkeennii 34aad intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.